Magaalada Hargeysa maanta markii ugu horreysay waxaa laga daahfuray mashruuc la doonayo in nidaam koronto oo jaban lagu gaadhsiiyo dadka ku nool meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mashruuca waxaa maalgelinaya Baanka Adduunka oo kaashanaya Baanka Dahabshiil iyo wasaaradaha maaliyadda iyo macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Xaflad kooban oo lagu furayey mashruuca ayaa lagu qabtay hudheelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha komishanka tamarta, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo guddoomiye ku-xigeenka baanka caalamiga ah ee Dahabshiil. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeega soolarka oo ku tartami doona mashruuca. Cabdikariin Maxamed Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka guud ee baanka Dahabshiil, oo ugu horreynba halkaa ka hadlay, waxa uu faahfaahiyey mashruuca iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Somaliland. Sidoo kale waxa uu si faahfaahsan uga hadlay doorka ay ku leeyihiin ka Dahabshiil ahaan mashruuca.
Haddaanu nahay Dahabshiil Bank International, runtii waxaa farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo oo maanta aanu daahfurno mashruuca Somaliland Off Grid Solar Project, oo runtii sida uu wasiirku sheegay fulintiisa ay leedahay wasaaradda maaliyaddu, maalgelintiisana ay leedahay hay-adda World Banku ama Baanka Adduunku. Dahabshiil ahaanna tartanka bacdi uu ku guulaystay isagoo la tartamay shirkado badan oo maaliyadeed iyo shirkado kale iyo hay-ado kale in uu maamulo projectiga, iyadoo oo projectigan ama mashruucan grantka ama deeqda ah loo maamuli doono qaab hufan iyadoo la raacayo facility implementation guidelines. Mas-uuliyadda ama roolka bangiguna uu noqon doono ee maamul uu noqon doono soo xulidda iyo tartansiinta, qiimaynta iyo dhammaan processkaas wixii la halmaala inuu u maamulo iyadoo uu raacayo guidelineskaas markaa loogu talagalay loo dhigay.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha hay-adda tamarta, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo iyaguna halkaas ka hadlay, waxay si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka mashruuca, waxaanay uga mahad celiyeen Baanka Adduunka doorka muuqda ee uu kaga jiro horumarinta bulshada Somaliland.
Maanta mashruucan aynu launch garaynaynaa wuxuu qeyb ka yahay mashruuca weyn ee Somaliland Electricity Access Project oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo World Banku, oo qayb ka mida amba componentyada uu Liibaan sheegayey qayb ka mida ayaynu maanta launchingkiisii ama furitaankiisii aynu samayn doonaa. Grantkaas oo ay maamulayso banka DBI amaba Dahabshiil. Wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay u xil saaran tahay siyaasad dejinta iyo hagidda iyo hirgelinta himilooyinka qaranka ee la xidhiidha arrimaha tamarta, macdanta iyo shidaalka.
Mashruucan maanta haddii Ilaahay yidhaahdo aydun gaadhsiinaysaan dadka remote-ka ah ee meelaha fogfog reer miyiga ah, waxay u baahan tahay cidda xidhaysa dayna tayada iyo aqoontii ay leedahay. Waxay u baahan tahay iminka haddaynu guryaheena eegno, sidaa u eegno tayeyntii waxii la odhan jiray standardizationkii, laydhka halkee lagu xidhayaa, switchka halkuu gelayaa, waxaynoo dhami waxay isku jiraan wagash wagash. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaynu u soo soconnaa inaynu higsanno qaranku halkudaynu gaadho.
Inaynu maanta daha furno mashruuca off grid solar systemka, grant solar systemka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucan oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee uu inaga taageero Baanka Adduunku, kuwaasoo kale ah mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha iyo mashruucan maanta aynu daahfurkiisa joogno qayb ka mid ah. Runtii si aynu ka warqabno, tamartu waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay nolosha bini'aadamka, waxay muhiim u tahay dhaqaalaha waddanka, waxay muhiim u tahay ay saamaysaa nooc kasta oo nolosha ka mid ah.
Intii lagu guda jiray furitaanka mashruuca, waxaa isaguna khadka Zoom-ka ee maqalka iyo muuqaalka ku soo galay Madaxa mashruuca u qaabilsan Baanka Adduunka, Patrick Bella, waxaana uu si faahfaahsan uga sheekeeyey sida Baanka Adduunku uu danaynayo inuu mashaariic kala duwan ka fuliyo Somaliland. Waxa uu sheegay in mashruuca hadda la daah furaya uu wax weyn ka tari doono in koronto jaban oo tayo leh la gaadhsiiyo dadka ku nool meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo gunaanadkii barnaamijka furay, waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda uu mashruucani u leeyahay Somaliland iyo dadka danyarta ah ee la gaadhsiin doonaba.
Waxaa laakiin kanaynu maanta u daahfurayno deeqda maamulkeedii aynu u daahfuraynaa waa mid kaa ka duwan. Waxa weeyaan sidii loo gaari lahaa ee ay dab u heli lahaayeen dadka meelaha magaalooyinka ka durugsan degan, hadday tahay reer miyiga, hadday tahay tuulooyinka yaryar, haddii ay waa waxa weeyaan sidii aynu laydh u gaadhsiin lahayn dadkeenna intiisa badan oo reer miyi ah, sidii laydh loo gaadhsiin lahaa, hadday tahay beeraley, hadday tahay xoolo dhaqato, hadday tahay iyo wixii u dhigmaa ee magaalada ka fog, ka durugsan. Marka waa off grid, waa wax gridkan magaalooyinka iyo systemkan magaalooyinka ka jira wax ka duwan oo stand alone, keligii taagan, guri loo samaynayo laydhkiisii keligii.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.